بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha muslimiinta waxaan xusuusinayaa mar labaad aan la joogaa maamadii xanuunsanaysay ee qaxootiga Ifo ku xanuunsanaysay, khaasan xaafadda Xaawo Jubey, ee magaceeda la yidhaahdo Muslimo Ciyow Cali. Sax walaala? Muslimo Ciyow Cali. Aan idiin soo bandhignay cabashadeeda, aan idiin soo gudbinay 4 maalmood ka hor inaad ku saacid aad ku sadaqaysataan. Xanuunsanayso, aad tabcaan u ah, oo taad aragtaan oo dhinacayga jifta, sawirkeedana hadda ka hor dad badan ay arkeen. Maamadii xanuunkii si kasii daritaan ay sii jilicda mooyaane waxba kuma soo kordhayaan. Walaalaha muslimiinta ah ee khaasatan dadka Soomaalida ee wanaagsan ee aad maaragtay khiyaarta ah ee aad u wanaagsan ee damiirkoodu maaragtay. Marka walaalayaal, dadka Soomaalida ah ee khiyaarta ah ee aad u wanaagsan ee damiirkoodu aad u nool yahay, aadna isu caawiya, inta tabartooda ka muuqata inay qof kasta oo muslima oo walaalkooda oo jiran oo xanuunsanaya ama dhibaato soo sheegta ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan. Dadkaas ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan u sheegnay oon u bandhignay markii hore usoo gudbinay, haddana aan ku celinaynaa inay maamadaas ay u naxariistaan. Ilaahayna kuwa naxariista ayuu u naxariistaa. Qalbigeena nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i," buu Nebi Maxamed calayhi salaam. Kuwa dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa samada idinka naxariisanaya. Nabigeena wuxuu sheegay kale calayhi salaatu wasalaam, "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Addoonku Alla kaalmihiisu ahaanayaa intuu addoonku walaalkiisa uu kaalmihiisa ku jiro oo u kaalmaynayo. Ilaahay baa u kaalmaynaya oo xifdinayo, ilaalinaya. Walaalayaal, maalin waxaa jirta uu nabigeena ku tilmaamay ama la gaari doonaa qofku intuu sadaqa damca inuu la baxo, cid uu sadaqa siiyaba uu waayo, sidiisaba cid uu sadaqa ka qaadato oo siiyaba waayo, oo qof kasta markuu u geeyo uu odhanayo, "Shalay haddaad ii iman lahayd waan kaa aqbali lahaa, laakiin maanta maya, ma baahni, ma qaadanayo." Maalintaasaa iman doonta. Waxaa iman doonta siduu Qur-aanku noo sheegay Suurat Almunaafiquun oo Alla leeyahay, "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin." Maxaan ku intuun, maxaan ku dhahay, ajashu ayna imanin ka hor ee nafta ayna qarqarisada gaadhin ee, maxaan ku dhahdaa, Ilaahayow maxaad ii dibdhi weyda ku shallaytoon doona addoonku, aan sadaqaysto oo, maxaan ku dhahdaa, aan wax camal saalix oo wanaagsan aan sameeyo. Marka walaalayaal, sadaqadu waxyaalaha faraha badan ee, maxaan ku dhahdaa, qofka dhibaatooyin fara badan oo adduunka yaalla, aakharana yaalla, addoonku uu kaga badbaada ayay ka mid tahay, iyo qofku inuu u shafqo oo u naxariisto qofka walaalkii ee dhibaataysan. Dhibaatadaasi noocay doonto, ama xanuun ha hayso gooni ha ahayto, ama baahi iyo gaajo ku timid ha noqoto, ama maxaan ku dhahdaa cabsi iyo nabadgelyo la'aan ha noqoto, ama xabsi iyo jeel ha ku jiro, qofka muslimka ee walaalkii ee dhibaataysan inuu u shafqo oo u naxariisto waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay, oo xogtusinaa qofka iimaanka ku jira weynankiisa iyo naxariista oo Ilaahay ku abuuray qalbigiisa ayay ku tusinaysaa. Walaalayaal, waxaa weeye qalbi jileec baa sadaqada laga helaa oo qalbiga ku dabca oo ku jilca, oo qofku waxaa weeye Ilaahay diintiisa iyo cabsidiisa iyo taqwadiisa ayaa Ilaahay qalbigiisa u jilcinaya, iyo Ilaahay inuu u hogaansamo iyo Rabbigii abuuray qaadirka inuu, maxaan ku rahdaa, inuu ka baqo oo caabudo ayay sadaqadu waxyaalaha jilciyay ka mid tahay. Awlaaddu Ilaahay ku hagaajiya, awlaaddu Ilaahay baari kaaga dhigaya la kari laayahay, maanta daayartii aan ku rafaadsannahay si leeyahay ayuu sadaqadu ilaalisaa oo Ilaahay baari kaaga dhigaya oo Alla kuu hagaajinaya. Caafimaad ba haddii xanuunku hayo Ilaahay uu kaaga dhigayaa, oo sadaqadu way daaweysaa xanuunada qofka ku dhaca, daahirka iyo baatinkaba ku dhaca ayay, maxaan ku dhahdaa, daaweysaa. Waxay daaweysaa sadaqadu amni iyo, maxaan ku dhahdaa, istiqraar baad ku helaysaa, oo amni baad, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kaaga dhigayaa oo Alla kugu difaacayaa, oo balaayo kugu soo socotay buu Alla kaaga leexinaya oo kaaga sarfinaya. Sadaqada lama koobi karo waxyaalaha ay leedahay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay iyo rasuulkiisa ay ku sheegeen. Walaalayaal, waxaan rabaa marka dadkii walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ahaa ee wax soo sadaqaystay.
Ee soo gaadhsiiyey inaan halkan ka sheegno magacyadooda, aan uga ducayno insha Allahu tacaala, si maaragtay wixii soo gaadhay hadda dhakhtar loogu sugeeyo ayaan rabnaa inaan halkan ka sheegno oo maaragtay iyagana u ducayno. Kow, gabadha la yidhaahdo Aamino Aadan Waasow, waxa weeye waxay gabadhaasi soo dirtay oo dadka qurbaha jira $100 bay u soo dirtay. Ilaahay gabadhaas subxaana wa tacaala, Aamino Aadan Waas, Sweden bay joogtaa. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay maxaan ku rahdaa wax xun oo aakhiro jira iyo wax xun oo aakhiro jira iyo adduunkaba Allaha kaga xijaabo sadaqadaas. Wax san oo aakhiriyo adduunkaba joogana Allaha ku siiyo, amiindhaha. Wax san oo adduunkii aakhira yaallana Allaha ku siiyo. Maxaan ku lahaa, dhib adduunya dhib aakhiraba Allaha ka hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risq khayr qabana Allaha ku siiyo. Awlaad hadday leedahay Allah u hagaajiyo, haddayna lahayna Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii Allaha siiyo. Waalidkeed hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna inkaartiisa Allah ka duwo. Gabadh kale oo la yidhaahdo magaceeda oo Ingiriiska joogta, Shamse Daawuud, waxay la baxday iyadana $50. Gabadhaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyana sidoo kale Ilaahay shar akhriya shar adduunba Ilaahay ha ka qabto. Shar adduunya shar akhraba Allah ka difaaco. Shar adduunya shar akhraba Allah ka duwo. Shar adduunya shar akhraba Allah ka leexiyo. Khayr adduunya khayr akhraba Allah siiyo. Ilaahay khayr adduunya khayr akhraba Allah siiyo. Ilaahay wixii ay rabto ee adduunya akhraba ee khayra Allah siiyo. Labadaas waa dibadda. Naciimo maxaan ku dhaha Aadan oo Kenya joogta waxay la soo baxday iyana 3000. Ilaahay sidoo kale iyadana subxaana wa tacaala Allah ha xifdiyo. Ilaahay awlaadeeda Allah ha xifdiyo. Haddayna lahayna Ilaahay tu khayr kuwa khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeeda hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilahay inkaartiisa ha ka duwo. Risqi khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adduunyada maxaan ku dhahdaa ceesh waasaca Allah ku siiyo. Gabadha labaad waxaa weeyaan wiil weeyaan, waxaa weeye Cabdiraxmaan Yuusuf Shariif. Waxa weeye isna Kenya jooga, wuxuu la baxay 2000 oo shilin. Ilaahay subxaana Cabdiraxmaan Yuusuf Shariif, Ilaahay isna subxaana wa tacaala dembigiisii kii beledkiiba Allah dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala shar akhriya shar adduunba Allah ka xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna inkaartiisa Allah ka duwo. Khayr adduunya khayr akhraba Allah siiyo. Gabadha labaad waxaa weeye, ninka labaad waxaa weeye wiil weeye, Ibraahim Xasan, 1000 shilin buu isna la baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa isna Allah ha dhaafo. Ifuu joogaa, ifuu joogaa, nala joogaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar akhriya shar adduun ba Allah ka xijaabo. Khayr adduunya khayr akhraba Allah siiyo. Ilaahay awlaad hadduu leeyahay awlaadda ha hagaajiyo, hadduun lahayna kuwa khayr qabo baariya Allah ha siiyo. Cafiya caafimaad ba Allah ha siiyo. Ka labaad waxaa weeye gabadh weeyaan, iyana waxay joogtaa Nairobi, Saynab baa la dhahaa, Saynab Cusmaan Axmed. 1000 shilin ba iyana sadaqaysatay, maamada maxaan ku dhahdaa ku sadaqaysatay muslimo. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaah shar akhriya shar adduunba Allah ka duwo. Khayr akhriya khayr adduunba Allah ha siiyo. Khayr akhriya khayr adduunba Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyo caafimaad ha siiyo. Ilaahay awlaad hadday leeyahay awlaad ha hagaajiyo, hadday maarata ayna lahayna Allah awlaad khayr qabta Allah ha siiyo. Waalidkeed hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah inkaartiisa ha ka duwo. Waxa weeyaan midda u dambaysa waxa weeye waa gabadha magaceed Maymuun.
Waxaa weeye gabadha u dambeyso waxaa weeye Maryan Cabdulaahi Horor.
Maryan.
Cabdulaahi Horor waxay joogtaa Nairobi.
Maryan.
Lacag 1000 shilin bay soo baxsatay.
Maryan.
Socod Nairobi joogtaa. Marka waxay ka cabanaysay in neef ay hayso ayada iyo ciyaalka ay dhashay, laba wiil oo ay dhashay, neef hayso. Haddana waa walac. Marka waxay tiri liisoo duceeyo.
Gabadhaas Maryan Cabdulaahi Horar Nairobi joogtaa, waxay tiri carruurta iga xanuunsanaysa, 1000 bay sadaqaysatay. Weli maxaan ku dhahdaa embaasada ku jira ama isagoo kaashaada gacanta ku hayno, waan soo bixin doonaa isagana insha Allahu tacaala. Gabadhaas dembigeeda Allah ha dhaafo. Ilaahay carruurta ka xanuunsan, carruurta ka sheegatay, Ilahay carruurta ha u caafiyo. Ilahay carruurta ha u caafiyo. Ilahay carruurta baar ha uga dhigo. Shar adduunya shar aakharaba Allah ha ka xijaabo. Maxaan ku dhahaa khayr dhammaantii Allah ha siiyo. Maxaan ku dhahdaa wiilasha waxaan ducada ugu daraynaa idaacadda Midnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana dembigooda ha dhaafo, kii waalidkoodna Allah ha dhaafo. Ilaahay maxaan ku dhahdaa khayr adduunya khayr akhraba iyana ha siiyo, shar adduunya shar akhraba Allah ha ka xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba dembigeenna Allah ha dhaafo. Haddana waxaan ku wareejinaynaa lacagtaas aan hadda hayno oo dadkaas aan soo shirnay oo 22,000 iyo kunkaas oo hadda Embaasa ku jiro oo 23,000 weeye. Kunkaas waxaa weeye yaan maaragtay siinaynaa haddii Alla idmo. Marka la socda insha Allahu tacaala, kusoo sadaqaysta. Baahidu sidii u taagan tahay, xanuunku wuu kasii darayaa.
Marka insha Allahu tacaala saasaan idiin sheegaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idin barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka iyo maalkaba Allah idin barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaal waa idin salaamayaa meel walba joogtaan, asxaabta dal iyo dibadba soo caawisay maamadan. Siduu sheekha noo sheegay, lacag yar oo 23,000 ah baa idin soo gaartay. Dadkii soo bixiyana magacyadooda waan xusnay. Lacagtan 23,000 inaan sii gudbino ayay danta nagu qasabtay, sababtoo ah wax kale ay maamada sii haysata ma laha. Inaan isbitaal la geeyaan rabnay oo la ogaado xanuunka hayo, sidaan horeyba muuqaalka kan ka horreeyay aan idinkugu sheegnay. Marka lacagtan waxaan usii gudbinayna maanta si maamadaas cisbitaal loola aado oo xanuunka hayo dhabta ah loo ogaado. Balse weli maamada way u baahan tahay caawinaad in la caawiyo. Gogol ma haysato, guri ma haysato, iyo musquul ma haysato iyo waxyaabo lamid oo aad u fara badan. Aad bay u dayacan tahay. Marka ayadana waa qof yaallo oo noocaas ah. Marka weli way u baahan tahay garabkiina iyo taageeradiina. Asxaabta kale meel walba joogtaan, si naxariis la ayaan idinkaga codsanaynaa in aad sida hadda aad usoo damqateen aad usoo damqataan oo hooyada nala soo caawisaan. Dadka soo bixiyay haddaan mar labaad sheekha uu noo sheegay aan mar labaad magacyadooda si aan kooban aan u dulmaro. Waa nambar koowaad waa Naciima Aadan Kaynaan, lacag 3,000 bay la soo baxday, waxay joogtaa Kenya, gaar ahaan Nairobi. Lambarka labaad waxaa weye Ibraahim Xasan, lacag 1,000 shilin buu la soo baxay, wuxuuna la joogaa xerada qaxootiga Ifo, khayr Allaha ka siiyo. Nambarka saddexaad waa Zaynab Cusmaan Axmed, lacag 1,000 shilin bay la soo baxday, waxay joogtaa Nairobi, Kenya. Nambarka afraad waa Cabdiraxmaan Yuusuf Shariif, lacag 2,000 buu la soo baxay, wuxuu joogaa Nairobi. Nambarka shanaad waa Aamina Aadan Waasow, waxay joogtaa Marayka, waxay joogtaa Sweden, lacag $100 ay la soo baxday oo 10,000 oo Kenya mana u dhigmato. Nambarka toddobaad waa gabar UK joogto, Shamse Daauud baa laha, $50 bay la soo baxday. Nambarka sideedaad waa gabar Nairobi joogto, Maryan Cabdulaahi Horar, waxay la soo baxday lacag 1,000 shilin. Gabadhaas waxay sheegatay inay neef hayso ayada ilmaheedaba, ay haddana xanuunsan tahay. Marka insha Allah ayadana Allaha caafiyo, lacagta ay la soo baxdana mid maaragtay Ilaah uga shafaaciya Allaha uga dhigo. Dhammaan asxaabta si toos ah waxaan idinkaga codsanaynaa in aad weli nala soo caawisaan maamadaas. Lacagtan hadda waa lacag 23,000 ah, ma ku filno runtii markaan fiirino, cusbitaalkeeda laga yaabaa inuu wax ka soo hari waayo. Marka dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan si naxariis looga codsanaynaa in weli garabkii waan ooga baahannahay, waa maamada xanuunsan, in aad nala soo caawisaan oo wixii qof weliba wuxuu heli karo uu soo diro. Micnaha sadaqada yaryareys ma laha, ha isdhihin qofa $100 bixiyey ama $1,000 bixiyey, laakiin sadaqada haddii 100 shilin aad M-Pesa ugu soo dirtid, 10 qof oo 100 shilin hadday hesho, maamadaas way u baahanta, wax bay u qabanaysaa. Lacagtan waa lacag aad u yar, laakiin agteeda qiimo weyn bay ka leedahay. Marka dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan si naxariis looga codsanaynaa in hooyadaas ay nala soo caawiyaan, ay garab noo noqdaan, ay nagu caawiyaan weliba hooyadaas sidii aan wax ugu qaban lahayn, isbitaal ugu geen lahayn, xanuunkeeda ku ogaan lahayn, dayactir ugu samayn lahayn gogoosheeda iyo guriga ay ku hoyanayso iyo waxay quudan lahaydba, maadaama ay aad u xanuunsan tahay oo ay waxbaba quudanaynin. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rabnaa inaan dadaalno oo aan maamadaas xaalkay maanta ku sugan tahay aan wax weyn ka bedelno. Sida aan uga bedelno waxaa garab nagu siin kara idinka oo keliya. Marka si toosaan ugu wareejin doonaa Abu kaala maama soo qabansin lacagta.
Soo qabo.
Inta. Oo yar.
Lacag baa la i siiyay, muslimiinta waa u duceeyey.
خلاص.
Lacag baa la i siiyay, muslimiinta waa u duceeyey.
خلاص.
Lacag baa la i siiyay, muslimiinta waa u duceeyey.
خلاص.